Waa maqlaysaan waxa dhacay meesha. Waa maqlaysaan waxa dhacay meesha. Waxa qarxay waa maqlaysaan.
Dabkan ka kacay suuqa xerada qaxootiga Xagadheere ayaa waxa uu u dambas ka dhigay dhammaan ilihii dhaqaalaha ee xerada Xagadheere. Masiibadan ayaa waxay suuqa ku hoobsatay abaarihii 7dii fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Laanta dabdamiska ee loo yaqaano hay-adda Kenya Red Cross ayaa timid xilli dambe oo shacabka ay xakameeyeen xawaarihii uu dabka ku socday, iyadii uu meelo badan uu dabkaasi saameeyey. Haddaba waxaan aan isku daynay in aan wax ka ogaano khasaaraha dhabta uu geystay dabkan.
Maantana waa dabka saan u celinayna, aawan dabaan u kacay saan u celinayna, waa daal. Teeda kale ani horta waxaa iga maqanbo arqaana intii 15 har arqaan intii ku jirto, hal xaba ma ka hayo, kulli way burbureen. Dar ani aan lahayn, dar ani aan darad aan soo gaday, kulli way iga baaba'een.
Khasaaradan oo ah khasaare aad u ballaaran. Dhibaatada meeshaan ka dhacday waa dab suuqa ka dhex kacay waaye, dabkaasoo lagu salaynayo inuu koronto ka kacay oo wax damdamisan u imaan, wax hayadoo caawintaan uusan helin. Dadka shacabkaana intii tabartooda waa dadaaleen, laakiin wax ka awood badan baa kolley meeshaan helay. Alxamdulilah, kolley hadda waa ujeedaan khasaaraha meesha yaalla, waa khasaare aad u ballaaran. Dadka reer Xagadheer, dadka ugu ganacsiga markaas fiicnaa oo la dhihi karo waa xuduntii magaalada meesha gubatay waaye.
Marka waxaan ahay dadkii xalay oo meesha dhibaatada ka gaartay oo guryihii ku gubteen oo adduun wixii meeshii ilmihii ay ku korsanayeen dhan ka baaba'eenaan. Marka waa kaas adduun weyne haddaatiin, waxaan rabnaa in nala soo caabiyo anaka dabkaan na gaari oo hantidii dhan noogu gubto, in gacan weyn nala siiya.
Waa ujeediin xalay dab weynaa qabsaday suuqa weyn ee Xagadheer. Khasaaro badanaa ka soo gaaray ganacsada ee nooc walba oo suuqa ka ganacsato. Khasaaraha ugu weyn wuxuu soo gaaray macnaha dadka masaakiinta oo macnaha ka ganacsada khudaarta, shoobinka iyo harqaanleyda iyo dadka xoog ku ganacsada. Marka insha Allah koley dabkan dab musiibo rabbaani u ahaa. Waxaan jecelnahay dadweynaha dhammaan oo adduunka jooga, dunida daafadeeda, in ay ka soo qayb qaataan qaabka dadkan oo dib loogu celin lahaa ganacsigooda.
Aad iyo aad u weyn wey. Qof walbaba halkaas inta fadhiiso dukaankiisa dhinac ka daawanaya, waayo wuxuu qaban kara ma lahan. Meel la marana waa la waayay. Xal aniga gaari gacan xataa lugta waa iga dardare anigoo alaab badbaadinayna. Marka qof walbaba inuu alaabtiisa daawada gubanayso waxa ahayn wuu qaban waaye. Marka dabdamisna nama soo gaarin markii xaaladda xumaato.
Walaal, xalayta khasaare xun baa ka dhacay magaalada tan Xagadheere oo aan loo miinidayin. Dab baa wuxuu ka kacay 1:30 habeennimo suuqan weyn aad u jeedaan. Dee khasaare wax la tilmaami kara maaha, waa lagu cayrtoobay dadkii intaas maxaan ku dhahay soo daalayay. Maanta waxay ka taagayeen meel cilla ka taageen. Aniga ugu yar saddex bakhaar baa ii gubtay. Marka waa meesha waxaa ka dhacay waa wax masiiba Ilaahay ah, Ilaahay baana noo booga dhagaya. Marka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay wax khayr qabaa noogu bedelo.
Marka waa arkaysiin, caalamka dhan wuu arkaa, wax badbaaday oon xaafadihii dadka ku noola aan ahayn malaha. Waxay hanti ahay waa burbureen, oo dhar lahaay, oo cunto lahaay, oo shoobin lahaay, oo maxay ahayd lahaay daawo oo dadka isku daaweeyaan. Dadka waa gargaar degdeg in layskala soo gaaro. Waa dad hantidiisii maxay ahayd burburtay oo baaba'day. Waxaa jira dad masaakiin ah oo maxay ahayd awal suuqan xamaali u soo doono jiray, wax ay ka xamaashaan maanta lama arko. Waad arkaysiin, indhihiina way hayaan, caalamkan indhahooda waa hayaan. Gargaar degdeg waa in lala soo gaara.
Marka niyo dhibaato xun baa meeshaan ka dhacday. Waxay noqotay dhibaato rabaani ah, waa masiibo, waxaan lama dhihi karo waa wax yar lama dhihi karo, waa rabaani. Marka niyo waxaan aad uga murugaysanahay dadkii aan ku dhex noolaa ama aan isla wada nooleen dhibaatada soo gaartay ayaan macnihi ma garanaysaa maanta aad uga tacsiinaya. Marka niyo dhib ku filan qaxootiga Xagadheer wuu gaaray.
Si kastaba ahaatee, ma aha markii ugu horreysay uu dabkan ka bilowday xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyadoo dabkan mid la mid ah uu ka dhacay xerada qaxootiga Xagadheere 2004, balse ganacsatada ayaa sheegeen in uu ahaa dabkan midka ugu xuma uuna dhaqaalo badan uu ku baaba'ay suuqa qaxootiga Xagadheere. Mukhtaar Xasan Ibraahim, telefishanka caalamiga Waaberi TV, Dhadhaab.